Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo daafaha dunyada aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Wacyi. Barnaamijka Wacyi waxaa idinkaga imaanayaa magaalada Minneapolis. Maantana waxaynu ku faraxsannahay inuu marti inoogu yahay Maxamed Axmed Faarax oo loo yaqaano Sheekh Food. Sheekh Food, kusoo dhowo barnaamijka.
Waad mahadsantay.
Daawadayaal, sida aada la socotaanba, naxariista Ilaahay waxaa ka mid ah markii ay baxdo fursad uu dadka siiyey oo ay ku cibaadaystaanba, waxaa soo gasho fursad kale oo uu dadka siiyo si uu dembi dhaaf iyo weliba maqfiro Ilaahay ugu galladaysto dadkiisa. Sidaas daraaddeed bishii Ramadaan ayaa lagu jiraa. Kadib marka ay baxdana waxaa ku xigi doona xajkii oo 2 bilood kadib loo diyaargaroobaya, iminka 2 bilood kadibna la gudan doono. Haddaba marka xajka la gudanayo, dadka waxaa jiro aan weli xajka tegin iyo kuwa doonayo hadda niyeysanba in ay u diyaargaroobayaan, ayna isweydiinayaan su-aalo badan. Si aynu dadka arintaas ugu adeegno oon su-aalaha ay isweydiinayaan in badan oo kamid ah jawaabahooda ay u dhageystaan, waxaanu ku faraxsannahay mar kale in shirkadda Salaama Maxamed Axmed Faarax oo ka socda uu marti inoogu yahay, aynuna weydiinayno su-aalo badan. Su-aalahaas oo ay ka mid yihiin: maxaa ka mid ah dhibaatooyinka dadka xujayda ah qabsado waqtiga xajka? Maxay u baahan yihiin dadka inaysan iloobin markay u diyaargaroobayaan? Iyo fadliga xajka, waxyaabo badan oo ku saabsan arrimahaas ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa iyo su-aalo badan oo kale oo aad iminka isweydiinaysaan, balse barnaamijka dhexdiisa aad kaga bogan doontaan. Sheekh Food, soo dhow.
Waad mahadsantay.
Ugu horeyntii, shirkadda Salaama dabcan waxaynu u xulanay laftirkeeda waa macno oo anigu waan idin raacay sanadkii 2012-ka, waa idinla soo xajiyey. Sidoo kalena jazaaka Allahu khayran, waxaan ku faraxsanahay xilliga aan dawaafaya qofka itusaya meesha laga bilaabayo dawaafka iyo sida loo gudanayo acmaasha xajka oo aan dhib yarayn marka aad kitaabka aragto iyo marka aad fulinaysa ficil ahaan ay kala fog tahay. Aan maxay ahayto aada ahaydba qofkaas isaga ahoo meeshii markii ugu horreysay ay tusay shirkaddii aan raacay. Marka wax badan waan ka warqabaa shirkadaas. Sababahaas ayayna ugu badan sababaha ay ugu xulanayno inaan ayada aan waraysiga ka qaadno, si ay dadku in badan uga bogtaan su-aalaha ay isweydiinayaan. Shirkadan goorma la asaasay ayaa la isweydiin karaa ugu horreyntii.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Shirkaddanu waxaa la aasaasay 2002-dii. 15 sano ayay shirkadda Salaamo jirtaa oo ay shaqaynaysay 15-kaas sanaba. Ilaahay fadligii, fadligana Ilaahay ba iskale subxaana wa tacaala.
Maasha Allah. Dabcan shirkaduhu waxa ay ku leeyihiin wakiilo meelo kala duwan. Ilaa meelahee wakiilo ku leedihiin?
Shirkadda Salaamo waxay leedahay wakiilo ragga Salaamo madaxda ka ah iyo wakiilo kale. Waxay ku leedahay wakiilo Ohio oo Minneapolis horta aan ka bilaabay, halkan aynu joogno. Cabdiraxmaan Weero ayaa xafiiska jooga. Ohio waxaa jooga laba nin oo Sheekh Aadan Sheekh Cabdillo, imaamka masaajidka Ibnu Taymiya, iyo Cabdilfataax oo la shaqeeya. Waxaa kaloo jooga Seattle Aadan Cashuur Abiyan ayaa isna xafiiska oo xarunta Salaamo waa Seattle, halkaas isagaa jooga. Meesha la yidhaahdo Atlanta waxaa jooga Naasir Xuseen Warsame. Waxaa jooga East Coastkana anigaa jooga oo wakiil uga ah. Shantan nin ayaa shanta gobole ee waaweyn jooga. East Coastka waxa weeyaan Boston, Maine, New York, Virginia, DC, waa intaa weeye. Boston waxaa noo jooga Sheekh Yuusuf Sheekh Cabdulle ayaa jooga. Meesha la yidhaha Maine Sheekh Maxamuud Garyare ayaa jooga Maine, Lewiston, Maine. Marka San Diegana nin baa noo jooga, Xasan oo Amal, ninka Amal haysta ayaanu isagana wakiil nooga ah. Marka intaasaa dadka inta kalena ay hoos yimaadaan oo kala soo xidhiidhaan.
Ay la shaqeeyaan.
La shaqeeyaan.
Waxaa muuqata shirkaddu inay si waasac ah oo ballaaran u shaqeyso. Waxaa la isweydiin karaa marka, yaa iskale shirkaddan?
Shirkaddan walaal waxa iskale shan nin ayaa iskale. Waxaa le ninka la yidhaahdo waa Cabdiraxmaan Weere. Markii hore waad ogeedeen Cabdiweli, Allah u naxariistee, Cabdiweli baa raggii asaasayaasha ahaa, Ilaahay naxariista jannaha siiye. Markuu Cabdiweli meesha ka baxayna Cabdiraxmaan Weere halkiisii soo galay. Waxaa isaguna qayb kule oo shirkadda wax ku leh Sheekh Aadan Sheekh Cabdille, waxaa wax ku leh Aadan Cashuur Abiyan, Waxaa kule Naasir Xuseen Warsame iyo aniga. Shantayadaa nin waanu u simannahay shirkadda, waanu u simannahay, laakiin dad kaloo badan oo kale oo nala shaqeeya ayaa jira oo iyagana aan hadhow insha Allahu tacaala ka hadli doono.
Maasha Allah. Marka sheekh, ilaa iyo imise qof ayaad qaadaan sanadkii?
Sanadkii waxaanu qaadi, waxaanu markii hore 2002-dii markii nala siiyey sharciga dowladda Sacuudigu ay shirkadaha ay soo saartay, shirkadahan xajka qaada in lasoo hoos maro, waxa aanu nala siiyey 185. Kadibna waa tii dhismaha waxaa loo jaray, dhismihii xaramka socday waxaa loo jaray 20% baa shirkadaha adduunka oo dhan laga jaray si saxmadda loo yareeyo. Sanadkanba markii dawaafka, meeshii dawaafka la dhameeyey, waad ogtoo jamraadkiina si fiican baa loo dhigay oo dabaqyo badan oo kala sareeya laga dhigo, dhibaatooyinka badan ee ka dhici jiray kama dhacaan. Dhagax tuurka, Soomaalida dhagax tuurka u taqaanaa, baa sanadkan naloo soo celiyey 20%-kii kambaniyadii oo dhan loo soo celiyey. Marka 148 baanu qaadi jirnay muddo 4-5 sannadood imika. Haddase sanadkan laga bilaabo 185-kii aan hore u lahayn ayaa noo soo noqday, Ilaahay fadligiis.
Marka dadka ma wada heshaan aad?
Waa helaa dadka. Salaamo waa kambanigii ugu horeeyey runtii. Kambani kalaa jiray, aan odhanin kambani kaloo Soomaaliyeed oo Cabdilaahi Sayid Albiri kambaniga la yidhaahdo ayaa isagana waqtigaa la aasaasay. Marka ayaan odhanin Salaamun baa ugu horeysay. Marka sanad waanu celinaa dadka runtii, sanad aanaan dadka celin intaanu buuxsanay oo aanaan odhan meel idinma haynaa ma jiro. Ilaahay baana mahadda iskale, ammaanaan anagu leenahay maaha, waa Ilaahay mahadiis.
Gartay. Laakiin shirkaduhu waxay ku kala duwan yihiin dhinaca fiisaha. Fiisayaasha idinka iskale?
Walaal, fiisada waxa weeye kambaniyadu waa labo kambaniyo, sida aan kuu sheegay 2004-tii la register gareeyey, oo haddaad imika web pageka Sacuudi Embassyga gasho oo aad tidhaahdo "authorized travel Hajj travel agents", kambaniyada dunida oo dhan baa kuu soo baxaya. Kambaniyadaas waa kambaniyada Sacuudiga ka register garaysa. Qaar waa, qaarna waa qaar kambaniyada ka qaata fiisada oo ka iibsada. Salaama waxay ka mid tahay kambaniyadii ugu horeeyey ee lagu aasaasay arrintan in kambaniyada la hoos maro. Fiisadana annaga ale, cid aanu hoos nimaadno marnaana ma jirto. Anaa hadda oo madax bannaan, anaa hadda baxaya insha Allahu tacaala asbuuc kadib. Marka Wasaaratulxaj baan tegayaa, wixii loo baahnaa baan soo dhammaynaya. Markaa kadib baa aanu hawsha aanu bilaabayna hawsha.
Gartay. Sanadkan, Sheekh Fad, halkee baad dadka dejinaysaan?
Walaal, waxaanu dejin jirnaa annagu muddadii iminka intii aanu meesha joognay sanad mooyaane oo sanad hal sano mooyaane, intii kale xaramka agagaarkiisa, Riic Daakhil meel la yidhaahdo oo xaramka u dhow, Mucaabida, Jumaysa, intaa xaramka agagaarkiisa baanu dejin jirnay. Sanadkan waxaanu dejinaynaa meel xaramka u dhow oo looga logeyn karo, hudheel cusub oo three star ah oo maxaan idhaahdaa cusub, brand new ah, oo xaafadda Mucaabida ku yaala, oo dhalinyaradu orod ay ku tegi karta xaramka. Isla markaana waxaanu u dhignaa bas joogto ah oo dadka shanta waqti u qaada xaramka oo ka soo celiya baanu u dhignaa.
Gartay. Badanaa marka la dego shirkadiina waxaan ku arkay culummada Soomaalida ugu culumaysan baad idin soo raaco, sida badanaa waxaan ogaa Sheekh Umal, Sheekh Mustafa Xaaji Haaruun, Sheekh Shibli oo markii badanaaba Sheekh Umal la waayo ama uu firaaqo helaba soo gala booska, Maxamed Idriis waan soo raaci jiray, Sheekh Maxamed Idriis. Sidee ku hesheen xiriirka iyo weliba fursadda in aad culummadii ugu waaweyneyd Soomaalida qaybo badan oo kamida ugu muhiimsan aad idinka idin soo raacaan oo markii la dego dadku ay su-aalo weydiiyaan oo la fariistaan oo ka faa'iidaystaan?
Dulyadan waxa weeye runtii arrintaas waa go-aan aanu gaarnay bilowgii markaanu hawshan bilownay, shantayada nina walaalaha ah ee shirkadda wada leh, in aanu dadka aanu xajisiinayno aanu u keenno culimada Soomaaliyeed kuwa ugu caansan aanu u keenno si ay uga haqabtiraan xujayda baahida ay u qabaan xajka. Culimadaas sanad walba laba sheekh ayaa noo yimaada, waanu keennaa oo aanu ka keennaa wadanka, annagaa keenna fiisada iyo waxaan leeyahay annagaa kharashkiisa xaggaasay kasoo qaataan fiisada. Hadday Kenya tahay Kenya ka soo qaadanaya sheekhu, hadday Soomaaliya tahay Soomaaliya ka soo qaadan. Marka ay soo qaataan fiisada annagay nagu soo wareegaan, annagay nala degaan inta xajkana, annagay nala socdaan. Min maalinta ay la tago Maka intaa ilaa iyo inta xajka loo baxayo muxaadarooyin joogto ah.
Oo culimadaas ayay u wadaa. Marka Mino la tagana duruus joogto ah oo intaa Mino la joogo oo dhan baa culimadaas isku bedeshaa. Runtii waxaanu noqonay meesha xarunta ah ee xamladaha kalena ay ka qaataan oo ay noo yimaadaan, oo marka ay culimadu culimadii Soomaaliyeed, culimo ay Salaama leedahay ma aha annagu aanu keenno, laakiin waxa weeye waa culimadii Soomaaliyeed weeye, in laga wada faa'iidaystaana waa waajib. Marka xamladaha Soomaalida oo dhan ee dabadaha ka yimid baa kiyuu u soo gala oo culimadii haysta. Marka annagu aanu firaaqada, waxaa kaloo kaanu keennaa intaasoo keliya maaha culimo, waxaa ka mid ah Sheekh Shibil, Sheekh Mustafa, Sheekh Diri, Sheekh Umal, culimada yimid.
Sheekh Cali Warsamaan noo yimid markii.
Markaan Sheekh Cali Warsamaan joogay, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed iyo culimadii dhimatay oo imika aanan waxba magacyadooda soo qaadayn, iyagana laftigooda waanu u yeedhi jirnay. Allah u naxariista, naxariis janna Allah siiye. Marka meeshu waa meel dacwo oo dadkii culimadii iyo dadkiina laysku xidhayo, isla markaana laga haqabtirayo xujaydii su-aal kasta oo xajka ku saabsan, oo ay labay u kala qaybsantaho: wixii cilmigana culimadaa siiya, wixii practicalana annagaa siina. Iminka marka dawaafka la tago, sida aad sheegaysa Dulyada, marka la wareegayo "Rabbana aatinaa fi dunya xasana" meesha laga odhanayo, ma ina marka jamraadka la tuurayo waxa la odhanayo, halka lagu ducaysanayo, halka marka safa iyo sacyiga la marayo, sida laysu taagayo waxa la odhanayo, intaa annagaa qaabilsan. Meesha laga bilaabayo, meesha laga dhammaynayo, annagii baa la soconna intaa, oo wixii practicalka annagaa la wadna. Laakiin culimmadu waxay ka soo dhergisaa oy ay ka soo haqbeelaan dadku wixii cilmi ahaa ee ku saabsanaa xajka.
Gartay. Dabcan qodobadaas waxaa weeye waxyaalaha aad shirkadaha kale kaga duwantihiin marka la eego meeshaad degaysaan iyo dhinaca culummada aad keentaan iyo waxyaalo kale ma jiraan oo aad shirkadaha kale kaga?
Walaal, waxaa jira, waxaan si kale aan u dhigayaa oo serviceyada aanu siino xujadaan ka dhigaya.
Adeega.
Adeega xujada aanu siino waxaa walaal ka mid ah adeega taa culimada aad sheegtay. Waxaa ka mid ah Salaama waxay gaar u tahay oo ay had iyo jeer ku dadaashaa intaa ay jirtay in xujadu markay halkan ka baxayso in guruubba ay u baxdo yar, laba saddex guruub ay u baxdo, laba saddexdaa guruub, hadday ugu badnaa saddex guruub ay u baxdo. Saddexdaa guruub ragga aad arkaysa shanta ama lixda ah marka Cabdifataax lagu daro, guruub walba laba nin ba kusoo hagaagaya. Marka waxay dadkii xujadii bay la socdaan, waayo inta jidka lagu sii jiro qof baa xanuunsan kara, diyaaraddaa xumaan karta, dhibaatooyin kalaa dhici kara. Waa in dad mas-uuli dadkii ay la socdaan. Marka sii socodkana waa la socdaan, soo socodkana waan la soconnaa. Uma qaadno dadka iyagoo shan shan iyo toban toban iyo saddex saddex iyo habqana oo hadhowto wixii inta ama luma ama dhibaata gaadho uma dirna dadka. Marka saasaanu ula soconnaa dadka. Taas waa qodob. Qodobkii culimada adaa sheegay. Qodobka labaad waa qodobkan ah inaanu xujadii sii raacno soona celinno. Qodobka saddexaad ee soo raaca waxa weeye xujada waxaanu u samaynaa Maka iyo Madiina marka loo baxayo, Wasaaratulxaj baabuur dhintay bay leeyihiin oo waad aragtay baabuurta ay u dhammaatay. Baabuurta waa gaagaaban yihiin, waana cidhiidhi, waana xumaadaan, waana duug. Waxaan u kiraynaa bas VIP ah oo qaarkood ay musqulo leeyihiin. Basaskan waaweyna taagan, baskiiba 1300 baan ugu kiraynaa xujada. Hadday afar bas yihiin, hadday shan bas yihiin, hadday lix bas yihiin, basaskaasaan ugu kiraynaa. Madiina lagu aadaa. Haddii Madiina laga imanayo oo Maka Jidda lagu soo noqonayan, ilaa Jiddaan usoo kiraynaa basaskaas. Isla markaa alaabtooda waxaan ugu qaadnaa baabuur gaar aanu Salaama ay u kirayso. Ina Soomaalidu waa taqaanaa, markay meesha tagto xaj labaad baa jiraanu dhahnaa anagoo Jidday tagaan. Jidda markii ka soo marka xajku dhammaado adeeg baa loo tagaa. Qof walba isagoo halkana shandad baa lagala, halkaana saddex afar shandadood baa lagala yimaada. Marka wixii ma baska ma qaad, basaskan waaweyn VIP du ma qaad. Marka gawaari gaara baan u kirayna. Waxaa walaal ka mid ah oo kale waxyaalaha gaarkaan u samayno xujada in aanu tigidhada aanu u jarayno inaanaan online uga jarin. Salaamo waa ka mamnuuc inay tigidh xaaji online ugu jarto. Tigidhada online, tigidh xaj waxaa jira tigidh xaj iyo tigidh online. Tigidhka onlineku tigidhka xajka wuu ka jaban yahay 500, 400, 600 buu ka jaban yahay. Tigidhka se xajku wuu ka qaalisay. Iminka diyaaradaha waxaanu qaadanaynaa sanadkan diyaaradaha Carabtaanu qaadanaa ama Emirates ama waxaanu qaadanaynaa Al-Itixaad. Qatar baanu markii hore isnila qaato, Qatar waa tii meesha ka baxday, iyadaanu reserve garaysanay. Marka tigidhkaasu waxaa tigidhada bal masalan Imaaraadka oo kale, qoladan joogta halkan Minneapolis jooga, hadday Imaaraadka Chicago ka qaataan waxay bixinayaan $2,000.
Baa tigidhkii u yahay. Halkan markay ka baxayaan waa min Chicago ilaa iyo xajka, halkan ilaa iyo Chicago ilaa soo noqodkana annaga u jarayna Salaama, waayo tigidhada Carabtu male tigidh connection ah oo loo kala ma leh, iyagu ma leh. Marka waxaan u samaynaa taa tigidhadana waanu u samaynaa, oo tigidhada waxaanu uga jarnaa diyaaradahaanu la heshiinaa, diyaaradaha tigidhada u jara. Qodobka kale ee mudan in la sheegay ee serviceka dheeraadkii waxa weeye in aanu seminaari dadka siino oo intaanay tegin meelaha ay kala degan yihiin meel walba seminaar la siiyo, waxay la kulmayaan, waxay u baahan yihiin, waxay sii qaadanayaan, dhibaatooyinka jira dadka laga sii dhergiyo, seminaar guud oo telefonana laysku wada xidho oo la siiyo. Arrinta waxaasoo dhan ka muhiimsan waxa weeye, walaal, daryeelka xaajiga. Xaaji islaan iyo oday da'ah ama qof waayeel ah oo aan weligii laga yaabo markuu halkan ka yimid, Soomaaliya ka yimid ama Kenya ka yimid, uu soo maray oo xaj u socda oo wax la kul meesha waa lagu dhintaa oo laysku dilaa uun waa lagu dhintaa uun maqlay oo welwelsan baad ayaa ku raacaya. Waxaa markaa la shaqaynaya shanta lixda aan kuu sheegay. Kow, waxaa soo raaca Cabdixakiim Xasan Xuseen oo Maka jooga oo khibradda aanu anagu u leenahay isaguna u leh. Waxaan u samaynaa gaari gaar ah oo gaari yar oo aanu soo kirayno oo 24-ka saacadood inta xajka la joogo diyaar u ah, oo xaajigii xanuunsada iyo qofkii wax ku dhacaan, qofkii meel maaragtay lumaba kaba soo qaadba inuu qof lumo lagu doono. Xitaa gaarigaas wuxuu kaloo sameeyaa duuliyada wax ka badan Salaama ayuu sameeyaa. Xujada Soomaaliya ka timaada ee wadnuhu xanuunayaan baa aanu intaanu qaadna ee ayaanu cusbitaal geynaa. Markaan cusbitaal gaariga lagu qaado cusbitaal baa la geeyaa. Marka la arko inuu qaliin u baahan yahay, cusbitaalka Malik Cabdalle ee professionalka ee wadnaha unu khaasabaa ina xajkii waa free. Xujada dadka xujadii Soomaalidu inta barataba kii wadnuhu xanuunayaaba xujada Soomaalidu soo raaca. Ilaa lix baanu hadda qallay waanu geynaa annagu oo Salaama gaarigeeda iyo ragga Salaama ay kaxeeyeen oo dadka xujadaas Soomaaliya ka yimid lagu qalay cusbitaalka oo gidigood caafimaad qaba, alxamdulilah, oo tegey. Marka laba nin baa jira iyaguna 24-ka saacadood shaqaale aan u shaqaalaysiino oo guriga jooga oo Soomaali ah oo imanaya waqtiga xajka aanu nimaadna imanaya, oo gabadhii caadada qabtay ee doonaysay ka hadhay dawaafka ee doonaysay in lasoo dawaafsiiyo, maxaan idhaahdaa, qofkii xanuunsaday ee doonaya in dhakhtar la geeyo, qofkii wuxu baahan 24 hourska xujada u diyaar. Marka khidmo joogta waxaa kaloo aanu samaynaa dawaafka oo marka la dawaafayo iyo marka sacyiga la marayo iyo marka dhagaxtuurka la marayo hareeraha ayaanu ka galaa dadka xujada, hareerahaanu ka galaa, kuma sii dayno oo jaantaar rogan ma noqoto oo qof waliba dad waxaad arkaysaa dad badan oo Soomaaliyeed oo soo xajiyey oo leh waxaan tuuray dhagaxii, shan baan tuuray ama saddex baan tuuray, oo cid la socotay aanu jirin oo keligii meesha tegey. Isla markaa waxaanu ka ilaalinaa waqtiyada ugu xun ee waqtiyada ugu daran ama zaxmadda leh ee la gelayo dawaafka ama sacyiga la gelayo, way wada socdaan sacyiga iyo dawaafka, baanu ka ilaalinaa, waqtiga ugu habboon baanu gelinaa. Dhagax tuurkana sidaas oo kale. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. 15-kaa sannadood hawsha aanu wadnay weli qof wax nagaga gaaray dhagax tuur iyo intaa lagu dhimanaya dhibaatadu ku dhacaysay qof Salaamo la socday, Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Ilaahay baa fadligiisa, Ilaahay fadligiisa weeyi. Waxaa ka mid ah, walaal, waxyaalaha dheeraadkaan u qabano xujayda, xaajigu markuu shandada halkan ka saaro, shandadii wuxuu ka qaadanayaa Jidda. Waa waqti xaj oo malaayiin qof baa imanaya, shandadihii qaar baa lumaya. Waxay ka dhaxaysaa arrintaasu xaajiga iyo diyaaradda. Salaama shaqo kuma leh. Eegada, xaajigu inuu diyaaraddii la hadlo oo wixiisii doonto weeye, kharash ka bixiyo, kuma dayna taas. Aadan Cashuur baa gaar u ah, Aadan Cashuur Abin Seattle jooga ayaa hawsha assignment aan u siinaa waqtiga xajka boorsooyinkii oo tegaya, isagii baa tegaya, gaarigii baa qaadaya Salaama, isagii baa meeshii tegaya, isagii baa soo qaadaya. 99% boorsooyinka dadku ay ka lumaan runtii waanu u soo celina. Arrimahaas iyo arrimo kale oo badan ayaa jira oo aanu khidmo ah oo aanu dadka u samayna. Ilaahay baana mahad iskale subxaanahu wa tacaala.
Gartay. Marka sheekhay, shirkado kalaa badanaa jiro oo shaqada xajgeynta dadka sidaas oo kale ayagana qabto. Shirkadahaas kale xiriir ma idinka dhexeeyaa mase xiriir badan idinkama dhexeeya?
Wuu naga dhexeeyaa, walaal. Horta shirkadda ugu weyn baanu nahay annagu, shirkadda ugu caansanna waanu nahay, shirkadii ugu daaweyneydna waanu nahay. Marka horta shirkadda ugu weyn in lala tartamaa ama la xastiyaa ama la maagaa waa arrin caadi ah oo had iyo jeer kambaniga weyn baa la tiigsadaa.
Xiriir aad iyo aad u wanaagsan baa naga dhexeeya shirkadaha runtii, oo dee tartankuna waa furan yahay, waxna waa risiq. Waxa weeyaan waa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, nin waliba wuxuu cunay sidaan geeridiisa aanu u seegin, geeridu u seegin baan risqiisuna u seegin. Fa ajmilu talab buu yidhi, saad wuxu doonaysaan u wanaajiya buu yidhi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka qof walba wixiisunbuu helaya, wax dheeraada ma helayo. Hadduu boodo iyo hadduu fadhiisto, hadduu wax kasta sameeyo, qoros ka dheeraada kiisii ma helayo. Shirkadaha marka waxa naga dhexeeya cilaaq, waanu iscaawinaa. Masalan Cabdilaahi Sayid oo kale, shirkadda la yidhaahdo Alixsaan ee joogta Kaage iyo Ohio jooga, Yaxye iyo ragga noocaas oo kale, cilaaqaad wanaagsan ayaa runtii naga dhexeeyo, aada u wanaagsan, oo aanu xitaa waxyaalaha qaarkood, diyaaradaha iyo qiimahooda iyo waxyaala badan aanu ka wada shaqayn. Marka walaaltinimaa naga dhexaysa guud oo dagaal iyo colaad naga dhexaysaa ma jirto run ahaantii.
Waana dee xilli la gudanaya rukni waajiba.
waajibaadka
Marka badanaa waxaa jira xujayda waxay jecel yihiin inay ogaadaan dhibaatooyinka soo gaaro ama ay la kulmaan goorta xajka ay xajinayaan ee waqtiga xajka ah. Marka arrimahaas si ay uga digtoonaadaan dadku, maxaa ka mid ah waxyaalaha la soo darso xilliyadaas?
Arrimahaas walaal waa labo. Mid waxa weeyaan waa cibaadadii oo xajkii oo la gudanayo, midna waxa weeyaan waa safarka.
Gartay.
Ta safarkan ku horeeyo, xaajigu inuu ogaado safarku safar cibaada inuu yahay, safar cibaada ah inuu yahay, inuu Ilaahay u toobad keeno. Ilaahay uu janno ka doonayaa xaajigu. Marka inuu Ilaahay u toobad keeno, in aanu xaajigu qaadan, inuu xaajigu dahab, dumarku khaasatan dumarku inay ka tagaan wixii dahab ah, wixii credit cardskana in layskaga tago, waayo loogama baahna xaggaa, loogama baahna. Kow, wixii marka la dhoofayo alaabta ixraamka ee lagu ixraamanayo iyo kabaha la gashanayo, khaasatan ragga dharku ku ixraamanaya cadaad iyo kabaha uu gashanaya ee furan, xagga dambe ka furan, iyo daawooyinka dadku ay u baahan yihiin aanay ka maarmayn, sida daawada blood pressureka, macaanka, daawooyinka noocaas oo kale qofku aanu ka maarmayn. Mar walba qofku inuu ku rito gacanta uu ku sito ee aanu shandadan weyn meel dhow uu soo dhigto oo shandada weyn aanu iska gelin.
meel dhow soo dhigto, Uusan iska gelin.
Inuu ku talagalo safarku inuu safar dhib badan yahay, waayo de halkaad ka tegeysaa, sariirtaadii baad ka tegeysaa, gurigaagii baad ka tegeysaa, cuntadaadii baad ka tegeysaa, saaxiibkaa baad ka tegeysaa, reerkaagii baad ka tegeysaa, shaqadaadii baad ka tegeysaa. Waxaanaad u tegeysaa waxa weeyaan inaad Ilaahay subxaana wa tacaala janno ka soo hesho. Marka dhibaatada ugu weyn waxa weeye, talabaad ee dhibaatada dhacdana safarka waxa weeyaan shandadaha dadku marka Jidda la tago, shandada inay ilaashadaan, shandadaha oo aanay markay horta meeshan ka dhoofayaan ee ay halkan ka tegayaan, inay xaqiijiyaan dadku shandadaha ay halkan markay u dhiibayaan baggage claimka meeshan diyaaradan ay halkan ka raacayaan, inay hadday Jiddo tegayaan inay Jiddo loogu sameeyo. Imanka waxaa laga tegayaa masalan Minneapolis, waxay tegayaan Chicago, Chicago laga tegayaa, Dabay baa la tegayaa, Dabay baa laga tegayaa, masalan Jiddaa la tegaya. Waa inay u sheegaan qofka qoladan Minneapolis halkay ka dhaqaaqayaan shandada inay ugu jeegareeyaan Last destinationki Oo ay xaqiijiyaan kaarka bahalka yare la rasiidka yare la taaga yare la siiyo in uu Jidda ay ku qoran tahay, ay bahalkaas ku qoran.
Last destination. Inuu Jidda yahay.
Waa muhiim taas. Haddii taa aan la samayn, shandadii waxa laga Chicago la geynayaa, Chicago diyaarad kaluu raacayaa Emirates, waayo labadii diyaarad kaluu raacayaa. Diyaaraddaa kale markuu raaco, shandadiisiina Chicago taallaa, qofkiina wuu dhoof, isaguna hadhow dhib badan ba isaguna Jiddu ka tegey. Marka halkaa laga dega Jiddana, qofku shandada gawaadhiba bahalaa lasoo dhigaa lagu qaado shandadaha, waad aragtay, inuu ilaashado oo kan xujadoodu, xujada masalan kambaniga uu la socday ee Soomaaliyeed, shandada meel aan ahayn inaan la saarin. Haddii meel kale la saaro, 3 milyan oo shandadood bay dhex gelaysaa, dib dambana shandadaa loo arka. Shandada diyaaradda ku lunta waa la helaa, laakiin shandada Jiddo ku lunta lama helo. Xaajigu markaa ha ogaado, shandada Jiddo ku lunta weligaa ma helaysid, laakiin shandada diyaaraddu ay lumiso tracking bay leedahay oo system baa jira lagu baaro.
Waa helaysaa.
Marka taas waxa weeyaan waa tii safarka, oo xaajigu inuu isfudaydiyo, daawada inuu gacanta ku qaato, raggu alaabta ixraamka iyo kabaha inay qaataan, in ay shandada ku jeegareen.
Waxaa ka wadaa kaba lagu Dawaafi karo, Sandal.
Kabahan furan. Kabaha maya. Maya, kabahan dee kabahan buurka imika aan gashanay anugu, qofku markuu ixraamka xidhanayo, in ixraamka jidku kusii xidhanaya qofkii, waa inuu kabahan buurkaa bixiyaa Oo kabihii fudud, kaba sandalahoo kale waa inuu qaataa.
Inuu bixiyaa. Cumraysanayo.
Oo intuu cumraysanaya, intuu xajiyo, hadhow markaa wuu bedelan karaa. Taas waxa weeyaan tii waxa weeyaan safarka. Ta cibaadada waxa weeye.
Inuu qofku xaqiijiyo wuxuu u tegayaa, saan kuu sheegay, waxaa laga yaabaa inuu fursadaasu inaanay mar dambe soo marin. Fursadaas aan mar dambe soo marin xaajku inuu ka faa'iidaysto, cibaadadaa uu samaynaya inay cibaadadii xajkaa uu samaynaya xajkii sax ahaa inuu yahay inuu xaqiijiyo. Xaajigaas siduu ku xaqiijinaya? Dadka inuu hadday culima la socotana inuu culimada wax weydiiyo, yacni camal inaanu samayn ilaa uu hubsado camalkaas kii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey inuu yahay.
ilaa uu hubsado,
Haddii aanu samayn camalka, xajkiisii waa xaj naaqisa. Iminka hadduu dawaafka ka tago, masalan dawaaful ifaadaha ka tago, dee xajuma jiro. Haddaanu Carafa istaagin xajuma jiro. Waxna waa wax xajkii kaa nusqaaminaya, waxna waa wax xajkii kaa burinaya. Marka labadiiba khasaara kugu jira, oo midna ajarkiibuu kaa yaraynaya wixii nusqaaminayay, midna waabuu kaa burinayaaba. Dad badan baad arkaysaa oo soo xajiyey ayaad arkaysaa oo kule saddex jeer baan dawaafay oo cid la socotay aanay jirin baad arkaysaa. Qaar waxaad arkaysaa qaar dhagaxa tuuray oo cid la socotay aanay jirin oo odhanaya intay ku arkaan, Soomaali ku arkaan, ku odhanaya shan jeer baan tuuray, mar baan ku wada tuuray meesha, ma iga gudaysa? Marka waxa weeyaan qofku inuu hubiyo cibaadada uu u tegay meesha inay tahay tii sax ahayd, si xajkiisii loo
Gartay. Ugu dambeyntii, Sheekh Maxamed, fadliga xajka bal wax inooga sheeg adoo soo
Xajku wuxuu walaal ka tirsan yahay rukn min arkaan Islaam, waa rukniga shanaad weeyi. Waad garanaysaa aayaddii ku jirtay Suurat Al Cimraan ee Ilaahay subxaanahu watacaala dadka ku amray inay soo xajiyaan oo ay xajka gutaan: Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila waman kafara faina Allaha qaniyun can alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu watacaala aayaddaasuu inagu amray, iyo aayadda waatimu alxaja waalcumrata lilah, taana Ilaahay uu inagu amray. Waa farad arkaanulislaamka ka mid ah, waana fadli badan yihi. Waxaan kusoo koobaya fadligiisa laba xadiis, saddex baan kusoo koobaya. Mid waxa weeyaan qofka xajiya, man xajun mabruurun laysa lahu jazaaun ila aljanna buu rasuulku yiri. Haddaad xajkaagaas uu noqdo aadan caytamin oo dagaalamin oo aad sidii rasuulku calayhi salaatu wasalaam aad u samayso oo aad iska ilaaliso wixii macsiya iska ilaaliso, xajkaa jannaad ku helaysa. Waa mid. Ka kalena waa la mid: man xaja falam yarfud falam yafsuq rajaca ka yowmi waladatu ummuhu buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka xajiya ee aan aflagaada iyo ceebcay iyo macsi aan ku gelin xajka, waxa wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, sidii ilmo yar oo hooyadii dhashay ayuu kaga soo noqonayaa dembigii. Waxaa loogu talax tegey oo looga dhigay ilmo yar, ilmuhu markuu dhasho dee dembi male, lama dhigin 9 jir, 8 jir, 7 jir, 10 jir lama odhan. Maalinkii hooyadii dhashay baa la yidhi. Adoo saasa ayaa xajku wuxuu dumiyaa waxa sidii islaamku u dumiyo gaalnimadu wixii aad ahayd. Qofkii gaal ahaa markuu soo islaamo wixiisii hore dhan waa bari. Qofkii hijrooday saxaabadiina waxoodii hore oo dhan waa dumay. Qofka xajkiisa laga aqbalaana wixii dembi uu lahaa oo dhan. Bal ka waran adigoo 60 jir, 70 jir ah oo intaa bini aadan baa tii wax soo qasayey, oo markaad xajkaagii Ilaahay kaa aqbalo subxaanahu watacaala, Allah inaga wada aqbala inagii xujada Soomaaliyeed oo dhan iyo xujada muslimiintaaba Allah ka aqbale, waa bil Ramadaane, adigoo xajkaagii inta aad ka tagtay soo noqday. Qofna wuxuu soo noqonaya iyadoo maradaa cad ah ayuu soo noqonaya, sida warqadaasoo kale ah. Qofna wuxuu soo noqonaya qof istaaliyado, sidii rasuulku calayhi salaam: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc waalcatash, ruba musallin laysa lahu min salaatihi ila tacab. Waa qof tukanayay 60 sannadood oo salaadiisii aan mid keliya loo qorin, ama qof maanta oo dhan Soomaaliya ama turi buu ciyaaraya ama filim buu daawanaya ama dad buu caayaya ama wax kale dembi buu samaynayay, dembi kale sameeyay, hadhow tacaawa markuu tegey wixiisi wax ka soo qaad ma leh. Marka qofku inuu hubiyo cibaadada uu samaynaya ee laga yaabo fursadaasu inaanay soo marin, in ay noqoto cibaadadii ka dembigii intii uu noolaa oo dhan uu ka maydhay. Markaan le waa buuxnaa, sanad wali waa celinaa, markuu dhammaadaanu sanadku celinaa dadka imika oo kale weli waa furantay salaama. Qofkii imanaya waqtigan xaadirkaa imanaya waa u furantay salaama, laakiin wax yar baa hadhay salaama. Qofkii tagaa hadda wuu isgareerin karaa, waana laga aqbalaya. Laakiin marka ay waqtigu soo dhowaado oo kale badanaaba way buuxsantaa, markaas haddee dadka aanu celina. Marka waxaan ka baqay in laga dhigo inaanu iminka leenahay dad uma baahnino, waa xilmi.
Daawadayaal, intaas waxaa inoogu eg barnaamijkeenii Wacyi oo ka daawanayseen Somali Cable iyo sidoo kaleba Somali TV.
Waxaynuna kusoo qaadanaynay sanadkan xajka loo diyaargaroobayo si aynu usii ogeysiino dadka muslimiinta ah ee u diyaargaroobaya xajka waxyaabaha ay u baahan yihiin iyo diyaargarowgooda inuu dhammaystirmo. Waxaa inoogu marti ahaa Sheekh Food ood wada garanaysaan oo aada iyo aada uga shaqeynaya xilliga xajka ilaa iyo muddo 15 sano ah dad wadaya kana soo shaqeynaya lana shaqeynaya shirkadda Salaama. Intaas ayaynu barnaamijkeena maanta ku egyahay. Intaa hawada mar kale aynu ku kulmayno, waa aniga oo Maxamuud Dulyadayna oo idinkaga tegaya sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.